Saddexda xisbi qaran iyaga ah jilayaasha siyaasadda, bahda jilidda siyaasadda ayaan ku wada jirnaa. Taariikh baa qormaysa, decadekiiba ama centurygiiba ama qarnigiiba ama 10kii sanoba siyaasad baa qoranta. Iminka annagaa qorayna siyaasadda. Dadka siyaasadda qoraya ayaa hoog iyo halaag dadka u horseeda ama badhaadhe iyo barwaaqo u horseeda, haddii ay keeni waayaan muwaafaqo, haddii ay keeni waayaan qaab isfaham oo xagga siyaasadda ah. Dadka iyo maxasta iyo dumarka iyo ciyaalka iyo dadweynaha madaxa laysu geliyaa, dad shaqaysanaya baa la mashquuliyaa, ama ha lagu mashquuliyo buuq iyo qaylo, ama ha lagu mashquuliyo mudaharaado, amaba ha lagu mashquuliyo wax kale. Sidaa awgeed bahda aan ku jiro anigu ee ku jiraan madaxweynaha, guddoomiyaasha xisbiyadu, waxaa waajib ka saaran yahay in yooyootanka gebi ahaantii meesha uu ka baxo, in isfaham abuurmo, in wadahadal laga yeesho wixii maaragtay markaa meesha taagan. Arrinkan xeer 14 ee golaha hor yaalla, inta uu siyaasadda yahay baa ka badan intuu xeerka yahay, uu sharciga yahay. Arrinka siyaasad baa hagaysa. Maadaama siyaasadi hagayso, siyaasad baa xallin kartaa, waayo haddii kale qodob sharci baa nimba dhinac ka istaagayaa, nimba dhinac buu ka fasirayaa. Fasiraadda ayaa markaa gelaysa muhmal ama fasiraadda laysku qabsanayaa. Fasiraadda haddii laysku qabsadona, dadweynuhu waxay odhanayaan waa duul culimo qastay. Beri baa waxaa la yidhi nin sheekha baa ummad u yimi, wuxuu markaa diinta u dhigayey. Marka wuxuu yidhi, marka aad xaajo gudanayso jihada looma jeesto, looma daba jeediyo. Qoraxda markay sii dhacayso looma jeesto, loomana daba jeediyo. Markay soo baxayso qoraxda looma jeesto, looma daba jeediyo. Nin oday oo markaa xaalad ku adkaatay baa dhinaca le dhinacu u jeestu garan waayey. Kadib markaasuu meel jiifsaday, kor buu markaa xaajadiisu kor buu u kaajo, kor buu intuu jiifsaday buu kor u kaajay. Dadkii baa yidhi, miyaad oday khafiiftay, miyaad waalatay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan nahay duul culimo qastay baanu nahay oo jihadii ka ambisay oo wareerisay, maadaama dee afar intii jihe u jeesan lahaaba laga xidhay. Markaa ninka odaygahay dee dhinaca la dhinac u jihaystuu garan waayey. Dadku shuruucdana kuma yaqaanaan, yoyootakana ma fahmayaan. Qura un waxay garanayaanuun in khilaaf ka dhex jiro Somaliland xagga siyaasadda. Taas waxay u baahannahay in la xaliyo oo xal siyaasi laga gaadho, isafgarad laga gaadho. Xagga baarlamaanka, 82-ka xildhibaane golaha baarlamaanka fadhiya waa 82 xildhibaanoo walaala ah, isku ujeeddo ah, hadaf isku mid aanu xaqiijinaynaa. Intaanu golaha joogno waxaanu doonaynaa inaanu xeerarka dalku u baahan yahay. Waxaa jira wax la yidhaha legal gaps ama qabyo sharci oo dalka taallo aad u fara badan. Ma haysano hal minid, hal ilbiriqsi oo aanu ku nafisno ama ku nasanno haddaanu shaqadayada garanayno, waayo dalka kan waxaa baahi inoogu filan. Waxaynu isticmaalnaa xeerka ciqaabta guud, waxaynu isticmaalnaa kii Soomaaliya ay samaysay beri hore ee Soomaaliya isticmaali jirtay. 30kaas sannadood aynu jirno maynaan samaysan xeer ciqaabeed iyo xeerar kale oo xeerarka maxkamaddu ku shaqeeya badankooda. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in annagu aanu markaasi dee shaqadeedii anana aanu labalaabno. Dabcan shaqadeeda maanaan garan waayin, itaaldarrona nama hayso, aqoon darro nama hayso, laakiin khilaafaadka siyaasiga ah baa mararka qaarkood saamayn nagu yeelanaya. Kuwaasaa markaa luminaya annaga sumcaddayada iyo karaamadayada. Waxaa luminaya khilaafaad siyaasiya oo naga baxsan annaga. Taasna anagu diyaar uma nihin in khilaafaad siyaasiya 82-ka ka baxsani ay saamayn nagu yeeshaan. Waxaanu doonaynaa dadkiina soo doortay ee na sugaya inaanu u soo saarno xeerar iyo waxyaabo kale haga oo ay dalka lagu maamulo. Taasna intaasaan ku dhaafayaa.